Bismillah. Buugga Indheergaradka Ilbaxnimada Carbeed, cutubka koowaad, bogga 27aad. 1. Faham bixinta indheergarad. Mowduucani waxa uu keensanayaa ishkaaliyaad manhaj oo ku wareegaysa ereyga indheergarad. Sidaa darteed isagaan abbaaraynaa bilow ahaanba si aan ugu baaqsano qalad faham kasta iyo si aan akhristaha jiibta iyo jaanta iskula helno. Aan isweydiino haddaba, waa ayo indheergarato? Macno noocee ayay suuragal ku tahay amba ku bannaan tahay aan niraahno marka aan la joogno fakaaga dhaqanka Carbeed ee Islaamka, gaar ahaan fakaaga qarniyadii dhexe? Ugu yaraan mushkiladdu halkan waxay noqonaysaa, ama qayb weyn oo ka mid ahi ay noqonaysaa, adkaanshaha in aan kala dooranno noocyada iyo kooxaha badan ee musharaxiinta u ah in ay soo galaan tirada indheergaratada. Ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka ma ahan uun in ay ku abtirsadaan caalamka cilmiga iyo aqoonta iyo suugaanta iyo fanka, balse sidoo kale kooxahaas badankooda, haddaynaan oranba idilkooda, waxay lahaayeen wacyi nafsiyadeed oo ay si cad oo bareera ugu cabbireen markay ka hadlayaan nafta ahaanta, jiritaanka tan qofeed iyo tan wadareedba. Kutubta siirada, taraajimta waxaa ku jira kutub dabaqaadka iyo acyaanta iyo firqadaha iyo kuwa dabaqaadka muxadisiinta, dabaqadaha fuqahada, dabaqadaha naxwahanada, dabaqadaha firqadaha kalaamiga ah, dabaqaadka suufiga, taraajimta suufida, taraajimta culummada iyo acyaanta qolaba qarnigooda. Ilbaxnimada Carbeed waxay inooga tagtay khidaabka indheergaratada, oo aan halkan ula jeedno dadka cilmiga iyo aqoonta iyo suugaanta u saaxiibka ah, oo ay nafahooda ka hadlaan wax aynaan u dhigankeeda ka helayn xadaarad kale. Haddaba siday ku suuragelaysaa in aan sababayno doorashada koox ama nooc ka mida noocyada ama noocyada iyo kooxaha badan ee dadka u saaxiibka ah cilmiga, aqoonta iyo suugaanta ilbaxnimada Carbeed ee Islaamiga oo loogu gaar yeeli karaa magaca indheergarato? Dhammaantood ma magacaas baynu soo hoosgelinaa? Haddaynu sidaas yeelnose, maxayna magacaabista ka faa'iideynaa haddii aynaan wax cayimin oo aynaan xadayn? Oo miyaynu iska haysanaa magacyada qadiimiga ah ee wax xadeynaya ee cayimaya, sida culummo, fuqaho, suugaanyahano, naxwayahano, qoraayo iyo kuwo kaloo la mid ah? Sidee ayay sameeyeen mu'alifiintii hore? Maxaynan ugu eegi karin kooxahaas inay yihiin indheergarato xubneed, organic intellectuals, sida ugu yeeray faylasuufkii Markisiga iyo Talyaaniga ahaa ee Gramsci oo ku caanbaxay aragtiyihiisii mawduucaas? Gramsci waxa uu leeyahay indheergaratada indheergarad ahaan kuma noqonayaan dabaqad madax bannaan, balse koox bulsheed weliba waxay leedahay indheergaratadeeda u gaarka ah ama iyada ka shaqaysa in ay abuurato. Doorkeeda waxa uu yahay sameynta agabyada iyo Hababka hoggaaminta, isku haynta koox gudaheeda iyo in ay xaqiijiso isku haysashada kooxda gudaheeda. Sidaas darteeda, wadciga indheergaradka waxa uu ku xadidmayaa koox bulsheed oo u shaqeeya iyo in doorka uu ka istaagayo siyaasadda iyo qulqulka taariikhda. Sidaas buu indheergaradka soo jireen ku noqonayaa markuu ku xidhmo kooxaha qadiimiga iyo kuwa dabargo'a ku sii wajahaya, markuu naaqid noqdana ee ka soo qayb qaato dardargelinta kooxaha bulsheed ee soo koraya ee uu isku dubarido yididiilooyinkooda iyo yoolashoodana waa indheergarad cusub. Si kale haddaynu u dhigno, indheergaratada waxay noqdaan agabyada amar ku taagleynta bulshada madaniga ah, ama waxay agab u noqdaan gacan ku dhigista heerka mujtamaca siyaasadeed oo ah heerka ku dhaqanka xukunka dowladda ee qaanuunka ku salaysan. Haddii aynu aragtidaa qaadano oo aynu ku eegno indheergaratada ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka, waxaa inoo fududaanaysaa in aynu fuqahada suldaanka ka agdhow, qoraayadooda, taariikhyahanadooda iyo xubnaha majaalistooda leh suugaanyahano iyo gabyaa iyo sheekayahano iyo qaar kaloo la mid ah, in aynu ku tirino kooxaha indheergaratada dhaladka soo jireenka ah ee uu buuxiyo suldaanka doorka agabka haysasho. Halkan waxaynu ku tirinaynaa kooxaha kale ee mucaaradka ee dowladda ee leh culummo, fuqahayo, khawaarij, fallaago, alqulaad iyo suufiyo iyo qaar kaloo la mid ah noocyada indheergaratada dhaladka ah ee cusub. Markaynu sidaa yeelno, waxaynu xoogga saarnay dhinaca kale oo la mid ah loolanka bulshada iyo taariikhda. Waxaana loolanka ay kula jiraan kana qayb qaadanayaan caqliyeenta indheergaradka iyo kan aan ahaynba. Sidaa ayaynu ereyga indheergarad ugu dhignay heeryada ay leedahay oo aynu u qaadanay sawirashada ballaaran indheergaradka. Sida uu Gramsci qabo, waxa uu leeyahay laftirkiisa hadday suurtagal tahay in laga hadlo mufakiriinta indheergaradka. Suuragal ma ahan in laga hadli karo kuwa aan mufakiriinta ahayn, waayo ma jiraan. Qof kasta oo ka howlgala ee meel ka baxsan xeyndaabka mihnadiisa waxa uu qabanayaa howlqabad fikireed, waxa uu noqonayaa feylasuuf, fanaan, dooqyahan ka qayb qaadanaya fahambixinta caalamka, raacayana raad ku baraarugsan habdhaqanka akhlaaqeed. Sidaa darteeda wuxuu ka qayb qaadanayaa taageeridda iyo horumarinta qaab gaar ah oo caalamka loo fahmo. Dhinaca uu ka eegay Gramsci wax ka soo qaad bay leedahay oo waa aragtiyo cusboonaysiin u ah agaasimka fikirka Markisiga laftiisa. Taasna waxaa ka muhiimsan in aan ilhaaminayso. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay ku jaango'an tahay xidhiidhsanaanta ay ku abtirsato. Sidaas darteeda cilmibaaraha waxay ku qasbaysaa sifooyin gaar ah, waxayna ku falaysaa nooc ku qasbaya in uu leexiyo dhinaca u adeegaya xiriirsanaanta ay qaybta ka tahay. Taasina waxaa meesha ka saaraysa aragtida xorta ah iyo in waaqici loo arko siduu yahay. Haddaynu ku ekaano aragtida Gramsci ee indheergaradka, markaynu baarayno indheergaratada ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka, waxaynu u hoggaansamaynaa in aynu ogsoon ama inaanu ogsooneyn dhinaca cayiman oo gaar ah. Waxaynu dhexgalaynaa howl u dhow fasiraadda taariikheed ee Carbeed ee Islaamka, halkii aynu ka baari lahayn qaabka loo adeegsan karo ereyga indheergarad micnayaasheeda casriga, inagoo baadigooweyna qaab aragtiyadeed oo iftiiminaya noloshii dhaqan ee xadaaradaas.
Haddaba aynu difaac, haddaba aan ku celiyo, haddaba aynu dhinac iska dhigno aragtiyaha Gramsci, ama ugu yaraan aynu laba qoys gashanno intuu adeegsigeedu mirodhal iyo faa'iido ka yeelanayo, aynu u jeesano dhinaca kale ee mawduuceena mirodhal u noqon kara ee horaanba aynu ka bilaabno sidii aynu u baarno fahambixinta indheergaradka. Sooyaalka adeegsiga ereyga musaqaf iyo ku faafitaankiisa hadalhaynta Carabta ma dhaafsiisna qarni, ma dhaafsana qarni. Qaabkiisan cusub ee musaqafuun waa erey gacan kurimis ah oo laga tarjumay erey Faransiis ah oo intellectual ee taariikhda adeegsigiisa magac ahaaneed aan dib ugu noqonaynin wax ka badan qarni. Af Ingiriis ereygan ilaa 17, Af Ingiriis ilaa qarnigii 17aad baa la adeegsanaya, laakiin xamuulkiisa cusub waxa uu si gaara ugu aroorayaa fikirka Faransiiska, sidaynu hadhow ugu imaan doono. Tarjumaadda ereyga way habboon tahay micnaha guud, laakiin waa dhacdo afeed fikireed aan mufaaraqo ka marnayn. Ereyga intellectual waxaa laga soo dhigtay intellect oo la micnaa caqli iyo fikir. Marka wuxuu uu tilmaamayaa marka la adeegsanayo shay ku aroora ama la xiriira caqli iyo awoodda garashada, sida anagoo niraahna firfircooni caqli ama fikireed, ama ruuxda kasoo horjeeda walaxda, sida markaynu leenahay nolosha ruuxiga ah. Laakiin marka loo adeegsanayo magac ahaan, waa tan ina qusaysa, waxa uu tilmaamayaa qofka si xooggan ugu janjeera arrimaha fikirka iyo arrimaha ruuxda, qofka ay nolosha ruuxiga ama tan fikireed kala sareyso waxyaabaha kale. Halkaas bayna ka timid oraahda fikir ku shaqeeya ee kasoo horjeeda gacan ku shaqeeyaasha. Taasi waa marka af Faransiiska la joogo. Se ereyga Carbeed ee musaqaf ee loo dhigay tarjumaadda intellectual inana tusinaysa fikir iyo ruux, se wuxuu ina tusinayaa ereyga saqaafad oo lagu tarjumo culture marka Faransiiska la joogo, micnihiisa dhabta ahina tilmaamayo dhul falasho iyo sidoo kale shaqooyinka suuragelinaya beerashada dhirta anfacaysa bini'aadamka iyo xayawaanka lala dhaqmo. Balse micnihiisu afmaldahana aflamadahana ahi wuxuu ina tusinayaa bilow koritaanka qaar ka mid a awoodaha caqliyadeed ee suurtagelinaya in ay koraan awoodaha naqdineed iyo dooqa kala doorasho. Musaqafka markaa wuxuu noqonayaa qofka tabar iyo barasho ku kasbaday aqoonta korinaysa awooddaas. Micnihiisu ma waafaqsana fahambixinta intellectual ee sidaynu sheegnayba tilmaamaya qofka mihnadiisu tahay shaqada fikireed. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale waxay tahay inaynu tilmaamno in ereyga musaqaf aanu afka Carabiga ee casriga ah, waana erey gacan ku ramis ah sidaan sheegnay, raad hore ku lahayn hadalheynta hore ee Carbeed. Waa magac la yeele ah oo laga keenay saaqifa oo la micno ah aragti dheeri. Waxa uu ku soo arooray buugga Lisaanul Carab: saqif, saqifa alshay saqifan wa thiqaafan wa thuquufan, xadaqa wa rajulun thaqfun wa thiqfun wa thuqfun, xaadiqun fihim musaqaf. Ereyga saqaafad isagoo tixraac ahaan waxa uu ka soo arooray micnihiisu. Ereyga saqaafad isaga tixraac ahaan buu ka soo arooray micnihiisu xadiqa, fiildheerinimo. Wathuqafa arajulu thaqaafatan ay saara xidaaqan. Waxaana si dhif ah loogu adeegsadaa micnaha Fiildheernimo hadday tahay sanco ka mid ah sancooyinka maadiga ama kuwa fikriga ahba. Haddaba saqaafa oo uu ereyga musaqaf tilmaamayo fikirka Carabta ee cusub ma ahan saqaafadda lagu fahmayo Carabtii hore, ma ahan sida lagu fahmayo ereyga micnihiisa afafka Yurub iyo kan Faransiiska. Si gaar ah uma jeedno musaqafka khidaabkeena cusub ee siyaasaddeena dhaqan ama qofka fiirada dheer. Uma jeedno qofka tacliinta iyo tababarka ku qabsaday awoodda naqdinta iyo wax kala saaridda, ee wax intaa ka durugsan baynu u jeednaa. Sidaas bay fahambixinta musaqafuun ee ciwaanka buuggan musaqafiinta ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka uga duwan yahay. Waxa uu ereyga saqaafad u taagan yahay af ahaan iyo erey bixin ahaanba marka la joogo ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka. Sidoo kale waxa uu ka duwan yahay, wuxuu u taagan yahay dhiggiisa ajnabiga ee ereyga culture. Haddaba muxuu ereygan weedhan halkan ula jeedaa? Meelaha sida ugu habboon aynu nuxurkeeda ugu soo dhoweyn karno fikirkeena cusub waa inagoo ka shaqayna soo saaridda tilmaamaheeda gaarka ay ku lahayd tixraac ciise asliga. Waxaana u jeedaa sheekada afka Faransiiska. Inagoo ka duulna tixraacaas baa inoo ogolaanaya in aynu nuxurkeeda siino ereygan. Sidoo kale waxay inoo saamaxaysaa inaynu aqbalno ishkaaliyadda manhajeed ee bilowga baaristeenan aan ku soo tilmaamnay, kaasoo ah ishkaaliyad ka imaanaysa in aynu erey casri ah oo modern ah u adeegsano majaal ku abtirsada casrigii tagay ee quruntii dhexe ah. Arrintan laftirkeeda waxaa lagu soo bandhigay fikirka cusub ee Faransiiska buug soo baxay 50-meeyadii qarnigii hore oo iminka tixraac kalaasig ah noqday, ciwaankiisu yahay Indheer Garatada Casrigii Dhexe. Fikradaha soo socda waxaynu ku arki doonaa sida uu buuggaas inoo siinayo suurtagalnimada in aynu si miidh ah u xadidno waxaynu ula jeedno halkan indheer garatada ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka. Indheer garato garasho iyo barasho naqdineed oo ka durugsan dadka caadiga ah ayuu kasbaday, taas oo sahashay in uu ku fakiro mafaahiim ka udub ballaaran kuwa dadka caadiga ah oo aragti dheeri ah la yimaado isagoo sooyaalka dhuganaya. 2. Indheer garatada quruntii dhexe ee Yurub. Sanadkii 1984-tii waxaa Baariis xukun musaafiris ah lagu riday sarkaal Faransiis ah asalkiisu Yuhuudi yahay oo la oran jiray Alfred Dreyfus oo loo musaafuriyey Genewa miya. Waxaa lagu tuhmay in uu Jarmalka basaas u ahaa. Tuhunkan waxaa ugu shakiyey qoyskiisa iyo saaxiibadii. 2 sano kadib ayay dhabowday in warqadda lagu eedeeyey dartooda ay bug ahaayeen. Markaas ayay u jihaysteen ra'yi caamka Faransiiska iyagoo u boorinaya in ay dalbadaan in maxkamadda lagu celiyo. Waxaana u suura gashay in ay ciidan geliyaan shaqsiyado waaweyn oo fekerka iyo suugaanta Faransiiska markaa ka noqday, sida Emile Zola oo qoray maqaal ciwaankiisu baxay "Waxaan eedeynayaa", kaas oo Kala qaybgalay in ay soo wada saaraan qoraayo kale sida Anatole France, Marcel Proust, Charles Seignobos, Leonard Bloom iyo Lucien Herr iyo qaar kaloo la mid ah. Bayaan ay ku saxiixan yihiin oo ay faafisay jariiradda Faransiiska ee L'Heure maalinkii 14 January 1898, ciwaankiisu ahaa Bayaankii Indheergaradka ee Manifeste des Intellectuels, ra'yi caamka Faransiiska laba garab buu u kala jabay. Arrintan qolo dalbatay in madaxda dib loo soo celiyo ay ku jiraan shaqsiyado garabka bidix ah iyo kuwa hantiwadaagga ah ee loo sameeyey Isutagga Jamhuuriga, kuwaas oo ku baaqay baaqiyo liberaali ah sida difaacidda xuquuqul insaanka, ka hortagga yuhuud naceebka ee antisemitism iyo wixii la mid ah, halka garab kale ay ku jireen wadaniyiin ka soo horjeeda Jamhuuriyadda ay u mucaaradeen in maxkamadda lagu celiyo, waxayna ku hanjabeen in ay afgembi sameyn doonaan. Ishaysad badan kadib waxaa guuleystay jamhuuriyiintii, maxkamadiina sarkaalkan waxaa lagu celiyey, waxaana xukunka hoos loo dhigay 10 sano oo xarig ah. Dabadeed waxaa loo gudbiyey qadiyadda maxkamadda racfaanka iyo xukunkii oo xukunkii laashay. Sarkaalkii waa la sii daayey, maamuusna waa la siiyey. Qadiyadaasi raad weyn bay ku yeelatay nolosha fikirka iyo siyaasadda ee Faransiiska. Ilaa iminka way ku soo noqotaa sheegistooda qoraalada casrigan, baarayaashuna si weyn bay ugu kala duwan yihiin fasiraadeeda iyo natiijooyinka ay dhashay. Dhacdadan waxaa inaga quseeya in ay Faransiiska tahay tixraaca taariikheed, siyaasadeed iyo fikirka ereyga indheergarad, waayo ereygaa markii ugu horreysay waxaa lagu isticmaalay magac ahaan weedha ah bayaanka indheergaradka. Sidaan soo tilmaamnay, ereygaas oo marka Carabiga la joogo u dhigma mufakiriin, waxaa loo isticmaali jiray sifo iyo tilmaam ahaan, se waxaa la gaadhsiiyey heer magac uu u noqdo oo lagu garto koox dadka ka mid ah, waana mufakiriinta, suugaanyahanka, taariikhyahanka iyo kuwo la mid ah oo u istaagay dhaqdhaqaaqa mucaaradeed ee difaacayay xaqa uu ku leeyahay sarkaal lagu tuhmayay basaasnimada in uu helo xaqsoor xaq ah. Dadkii ka soo horjeeday waxay magacan cusub ku wajaheen jees-jees, maadsi, sida Napoleon ugu jeejeesay. Ereyga ideologues markii koowaad ee la adeegsaday si loo tilmaamo dadka darsa ee rogroga afkaarta. Sidaas oo tahay, ereyga jidkiisa uu jeexay waxa uu noqday erey casri oo tilmaamaya dadka aan gacanta ka shaqayn ee fekerkooga ku shaqaysta laan ka mid ah laamaha ay xambaarsan ra'yi gaar ah oo ku aadan qofka iyo bulshada, qaatana mowqif mucaaradeed oo ku aadan qofka iyo bulshada, qaatana mowqif mucaaradeed oo ka dhiidhiya waxa uu la dhacay qofka iyo bulshooyinka ee dulmi iyo gaboodfal ah dadka awoodda u leh ee ka soo fula, ha ahaato mid siyaasadeed iyo mid diineed. Fahanbixinta indheergaradka wuu ballaartay. Wuxuu Wuu ballaadhay, wuxuuna koobsanayaa dhammaan dadka ka shaqeeya dhaqanka, hal abuurka, faafinta, dardargelinta dhaqanka. Waa caalamka macnayaasha koobsanaya fanka, cilmiga iyo diinta. Daraasaddaas waxaa lagu soo raaci karaa nawaata ka kooban hal abuurayaal wax soo saar leh oo leh culummo, fanaaniin, falaasifo, qoraayo iyo saxafiyiin oo ay ku saxiixan yihiin kuwa u taagan faafinta wax soo saarka hal abuurayaashaas, sida noocyada kala gedisan ee fanka. Badi macallimiinta iyo barayaasha iyo saxafiyiinta waxaa ku soo xiga oo ku xeersan koox ka shaqeeya dhaqangelinta dhaqanka oo mihnado kale ka shaqeeya, sida dhakhtarada, looyarada. Waa kaas micnaha guud ee cilmi bulsheed ee ereyga. Micnaha ereyga indheergarad badanaa waxa uu u jihaysmaa micnaha xooggan ee uu ka kasbaday munaasabaddii dhashay qadiyaddii Dreyfus, oo weliba markaynu u adeegsanayno qaab aydoolojiyad siyaasadeed oo danaynaysa doorka ay ka ciyaaraan aqoon-yahanada nolosha bulshada. Sidaas buu indheergaradka micnihiisa xooggan ugu qeexmayaa wadcigiisa ayna ugu xadaysmayn xiriirka fakar iyo dhaqameed, ama inuu yahay mid lagu kasbanayo nolosha shaqada feker ee aan lagu kasbanaynin shaqada gacmeed. Si wuxuu ugu qeexmayo doorka uu ka ciyaarayo bulshada sharci dejin ahaan iyo mucaarad ahaan ama mashruuc wade ahaan ama ugu yaraan qof aragti iyo qadiyad aaminsan. Paul Baran waxa uu leeyahay: waxaan soo jeedinayaa marka arrinka uu la tacalluqo mowqif laga qaadanayo qadiyadda uu keenayo qulqulka taariikhda, waxay tahay inaan baarno xariiqda kala sareysa dadka fekerka ka shaqeeya iyo indheergaradka. Rabidda helitaanka xaqiiqda waxay shardi labaad u tahay indheergaradka. Shardiga kalena waa inuu yahay geesi, inuu diyaar u yahay inuu baadhisidiisa caqliyeysan ka gaaro meesha ugu fog si aynu u mayal si mayal adeegnimo leh. Sida uu yiri Marx, u naqdiyo ugu naqdiyo wax kasta oo jira mayal adeegnimada oo aan ka laabasho lahayn, oo aan ka laabanaynin natiijooyinka uu soo baxa ama uu ka laabanaynin loolanka uu awoodaha jira la galay, kuway doonaan ha ahaadeen. Indheergaradka hadda waa naaqid bulsheed. Waa qofka uu hamigiisa yahay in uu wax qeexo, wax rogrogo, wax ka shaqeeyo, isagoo taa ka qaybgalaya in uu la gudbo caqabadaha hortaagan in la gaaro nidaam bulsheed oo wanaagsan oo ay ku baahan yihiin bini'aadantinimada iyo caqlaaniyadda. Sidaas buu ku noqonayaa damiirkiisa bulshada iyo afhayeenka awoodda horusocodka ee aanan bulshada ka marnayn marxalad ka mid ah heerarka taariikheed. Waxa aan laga baaqsanaynin in dabaqadaha hoggaanka ee ilaashanaysa in ay arrimuhu sidaas ahaadaan ugu yaraan qof fidno iyo carqalad wade ah. Waxaa kaloo ay ugu yeeraan shaqaalaha feker dabaqada adeegayaasha, kuwaas oo ku tuhma qof khiyaali ku nool oo geed sare waab ah. Markay ugu wanaagsan tahay waxay ku shaambadeeyeen in uu awoodda sare rumaysan yahay, markay ugu daran yihiinna waxay ku sifeeyeen in uu fallaaga yahay. Si kale marka loo dhigo, indheergaradka aan sidaan u qeexnay waa dadka kala garanaya ee hadlaya kuna hadlaya waxa ay garanayaan.
Siday u hagaan una jiheeyaan casri uu noqday xukunka fanka hadalka intaan wax kaleba la gaarin. Isagoo ka duulaya nooca indheergaradka qeexitaankaas iska leh ayuu Jacques Lecoq buuggiisa kaalingalka ah ee aan soo tilmaamay indheergaradka casriyadii dhexe ugu taariikheeyey kooxaha cusub ee u saaxiibka aqoonta, garashada iyo suugaanta iyo fanka, wuxuuna soo ifbaxooda ku lamaaneynayaa kobcii magaalooyinka Yurub qarniyadii 12aad ee miilaadiga, waayo qarnigaa wixii ka horreeyey Yurub waxay ahayd baqtijiidkii magaalooyinkii Roomaanka ee qadiimiga ahaa ee gidaaradeeda ku xaraysan yihiin dad ay madaxa kaga taagan yihiin askar iyo maamulo diimeed. Magaalooyinkaasi xarun bay asal ahaan u ahaayeen baadariyada, tiro yar oo caamo ah oo laysat bimacnaa dadka aanan lahayn wadaadada diinta oo ku teedsan baadariyo iyagoo ka tiro badan dhaqdhaqaaq dhaqaale may lahayn oo aan ka ahayn suuqyare u fakiraya baahi maalmeedkooda. Waxa uu ku darayaa Lakoff, shaki la'aan iyagaa ajiibaya yeermada dunida Islaamka ee dalbanaya tirada badan ee magaalo joogta ah ee buux dhaafiyey Dimishiq, Fasdaad iyo Tuuni, Baqdaad iyo Qurduba, kheyraadka daruuriga ah ee galbeedka barbariga ah dib u dhacsan ee wuxuushta ah ee ah loox, seef iyo addoommo. Shaki la'aan iyadoo dalabka ajiibaya ayay samaysmeen horena u mareen magaalooyin dhicis ah, portas, oo madax bannaan ama ku dheggan dhinacyada magaalada, kahanuudka ama goobaha ciidan ilaa laga soo gaarayo qarnigii 10aad iyo 11aad. Laakiin daahirnimadaasi maynan gaarin heer faafitaan iyo ballaarasho ilaa laga gaaro qarnigii 12aad, markuu qaab dhismeedka dhaqaale iyo bulsho jiridda hoos iska beddelay ay degmooyinka bilaabeen ruuxidda qaab dhismeedkiisa siyaasadeed. Waxaa isbedeladaas xeesha dheer ee ku biiray isbeddel dhaqan oo kale oo uu soo saaray nooc furfurnaansho iyo kobac kale oo fikireed. Baahida ay ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka u qabtay agabka daruuriga ah ayaa ka dambeysa kobaca magaalooyinka Yurub, samaysankooda iyo koritaankooda. Haddaba sidee bay isugu xirmeen soo ifbaxa indheergaradka galbeedka iyo kobaca magaalowga, maxayna ahayd kaalinta dhaqan ee Carbeed ee Islaamka ku lahayd arrintan? Lakoff waxa uu ka jawaabayaa: Yurub cilmi kuma jirin wixii ka horreeyey qarnigii 12aad wax ka baxsan deerarka cibaadada. Deerarka laftirkooda cilmiga waxaa lagu hayay muu dhaafsanayn dheegista qoraalada diinta oo dhar nadiif ah lagu qoro. Awoodda oo dhan waxaa la isugu geeyey maqduudka, waxayna maqduudku waxa uu xambaarsan yahay ma aha ee waxa uu ahaa qurxinta farta iyo bilcinta soo hoditaanka. Markay samaysmeen magaalooyinka, ay ballaareen xiriirada ganacsi ee dunida Carbeed ee Islaamka, waxaa bilaabatay nolosha dhaqan ee Yurub in ay aayar aayar u soo noolaato, waxaana bilowday wacyiga waxa dhacaya ay hormuud iyo dhaqan iyo mid fikireed in uu cabiro naftirkiisa oo ay dadku aaminaan in ay hor joogaan wax cusub, wax modern ah. Dadka waxay ku qanacsanaayeen in ay nool yihiin xadaasad dhaqan iyo fikireed oo ay tiir u tahay ku xidhsanaanshaha dadkii hore iyo culuumtii furfurneed ee dhibirka sanayd, furfurneyd, lidkana ku ahayd culuumta kiniisadda. Laakiin ma ahan dadkii hore qudamadu Kuwa waddamada Yurub ee baadariga ah ee waa qudamada ka baxsan Yurub, kuwaas bay dadka ugu jihaysan jireen bariga si loogu xiro, waxayna la mid tahay siday samayn jireen doomaha Talyaaniga ee u jihaysan jiray bariga si ay u raadiyaan ilaha hodnimada. Wuxuu uu ku sii darayaa Lokof, qarnigii 12aad waxay sii waday uun sii xoojinta kheyraadka daruuriga, warshaduhuna may dhaafsiisnayn heerka uurku jirta. Wax soo saarka aan la helin iyo agabka qaaliga ahina waxa uu ka imaan jireen bariga. Waxay ka imaan jireen Bisanda, Dimashiq, Baqdaad, Qurduba. Sidaas ayay xawaashka xariirta u soo raaceen maqduudkii Carabiga ee galbeedka Masiixiga ah ee u soo gaarsiiyeen Gariigii Carbeed. Carabtii xadaaradii Gariiga ku xirneed buu ula jeedaa qoraaga, Gariiga Carbeed ee galbeedka Masiixiga usoo gaarsiiyeen Gariiga Carbeed. Waxaa soo ifbaxay laba mandiqood oo waaweyn oo guddoomay maqduudkii bariga. Dhinaca Talyaaniga ayuu ahaa, dhinaca kalena Masiixiyiin ah oo daneeya maqduudkii Gariiga iyo Carabta. Wixii safarkoodii la gaaray magaalada Baalidirmo, halkaas oo ay ka dullaceen Noormaanidiyiintu magaalada Siqiliya. Dabadeed waxaa ugu dambeeyey Fururikii labaad, waxaana ka duldhaceen gudaha baled laga adeegsado saddex luuqadood: Griig, Lantini iyo Carabi, taas oo nooleysay madarasadii Talyaaniga ee kobac ee u horeysay. Socdaalka wuxuu qaaday kooxdan baaraysa maqduudka magaalada Taleeda oo Andalus ku taalay, taas oo lagaga soo noqday gaalada. Mutarjimiin Kirishtaan ah oo korjooga u yahay Madraan Riimaan 1125 ilaa 1151, dhanka tarjumaadda uu tarjumay buugaagta Carbeed iyagoo ay kaalmaysanayaan mutarjimiin Yuhuud, Isbaanish iyo Muslimiin isugu jira. 3. Awoodda cilmiga Carbeed uu ku lahaa Yurub. Indheergaratada ka soo ifbaxay Yurub qarnigii 12aad waxay ku baraarugsanaayeen in ay ku abtirsadaan jiil dhaqan cusub. Dadkii wakhtigaasna waxay ugu yeeri jireen in ay yihiin qolada cusub ee muxaadasiin, iyagoo wacyiga xadaasadda xambaarsan, haddana may inkirin abaalka kuwii ka horreeyay. Taa lidkeeda, waxay sheegan jireen in ay ku dayanayaan kana faa'iidaysanayaan, garbahoogana ku taagan yihiin. Wuxuu leeyahay mid ka mid a indheergaratadaasi: Mugdiga jahliga waxaa looga guuri karaa iftiinka aqoonta iyadoo la akhriyo buugaagta dadkii hore oo dib loogu akhriyo xiise weyn. Iyadu ha ciddo, eydu ha ciddo, doonfaaradu ha iska ciyaan, ha iska ciyaan. Waxaa daacad u ahaan doona dadkii hore, iyagoo siin doona rabitaanka idil. Waaguna wuxuu iigu baryi doonaa anigoo buugaagta akhrinaya. Dadkii hore ee ku hadlaya, dadkii hore ee uu ka hadlayaa waa Carabtii iyo Gariigii.
Macallin Bandar de Chantider oo markaa ahaa xarumaha aqooneed ee waagaa Faransiiska ugu muhiimsanaa, waxa uu ka tagay fariin xeel dheer oo casriyadii ka dambeeyey oo idil sii jirtay, waxayna leedahay: waxaynu nahay qoys qasamyo saaran garbaha camaaliqo haddaynu aragno wax ka badan waxay arkeen. Oo waxaa noo muuqata meel ka fog meeshii u muuqatay. Ma ahan micnaheedu inaynu ka aragti dheernahay ama ka jid dheernahay. Waxaynu saarannahay garbahooda oo hawada inagu haya, dhumucda dherarkooda ayay kor inoogu qaadayaan. Kiristaanku waxay Carabtii Muslimka eed u arkayeen gaalo duulaan ah ayay siday ugu aqbaleen gaalo duulaan ah. Haddaba siday u aqbaleen inay wax ka qaataan oo ay dhaqankooda ku qarafaystaan? Butras al Jaliil oo madax ka ahaa kiniisadda Colani oo socod ku kala bixiyey xuduudda Faransiiska uu la lahaa Andalus, Islaamka iyo Muslimiinta, halkaas oo ku bartay, waxa uu yiri: Islaamka waa inaan iska caabino fagaaraha dagaalka uu inaan isaga caabino ma ahan ee waa inaan isaga caabino fagaaraha dhaqameed. Markaas buu sameeyey koox mutarjimiin ah si ay Qur-aanka u tarjumaan, wuxuuna ku baraarugay si loo buriyo caqiidada Islaamka horta waa in la bartaa. Siduu hadalka u dhigay waxa uu soo warinayaa Lokof, waxa uu yiri: Aan sifayno lunsanaanta muwaxidnimada, aan sifayno lunsanaanta maxmiyadda, sifo xun, bidco ama kasiin xun, wasaniyad. Laba jeeraalba waxaa muhiim ah in laga hortago wax laga qoro. Marka uu ka waramayo jahliga Laatiinka ka haysta afafka ajnabiga ama durada loo qabo in la helo dad ku takhasusay afka Carabiga oo u suuro galaysay, sida uu leeyahay, suntan dilaaga caqiidada maxmiyadda in ay ku dhacdo kalabar dadka arlada ku nool. Waxa uu qirayaa aakhirka in uusan helin mutarjimiin qolo u dhiraandhiriyo ku soo xerogeliyey mooye. Iska caabinta Islaamka may ahayn sababta keliya ee waagaa Yurub ku riixaysay in ay Carabi usoo tarjumaan Laatiini. Sababo kale gebi ahaanba ka gedisan ayaa jirtay, oo ay ka mid ahayd doonista in ay daalacdaan culuumta Carabta iyo Giriiga si ay ugu horumaraan isuguna cusboonaysiiyaan. Rabitaanka horumarka ayaa Yurub ka dhaqaajiyey in ay ku dhaqaajiyey in ay Yurub aan ku celiyo ku dhaqaajiyey in ay wax tarjumaan iyagoo abaal weyn ku helaynin. Waxa uu isweydiinayaa Lokof, maxay jiilkii koowaad ee cilmibaarayaasha ahaa Yurub u qaadeen in dheergaradka wax tarjumayay qarnigii 12aad? Markuu soo tiriyo magacyada qaar ka mid ah, wuxuu ku jawaabayaa: jiilkaasi waxay buuxiyeen booskii ay baneeyeen Laatiinka dhaqanka galbeed, baahidaas oo ka muuqatay maqnaanshaha falsafadda iyo culuumta. Bal aynu eegno kuwii ugu caansanaa Yurubtii qarnigii 12aad. Waxay yidhaahdeen caqliga Carbeed iyo culuumtiisa. Adelard de Bath wuxuu ahaa faylasuuf iyo mutarjim afka Carabiga Wuxuu ugu soo tarjumo afka Laatiinka ah nin hiddaraaca traditionalist ayaa waxa uu weydiiyey in uu kala doodo xayawaanada. Wuxuu ugu jawaabay, way igu adag tahay inaan xayawaanada kala doodo. Dhab ahaan, waxay macallimiinta Carabta ah ka bartay in caqliga hanuuniyo iyo jiheeyo ka dhigo, halka adiga aad u hoos joogtid. Waxaad kiniisadda u hoos joogtid awoodda kiniisadda asaasaqday oo aad lahaysto iyo addoon ugu tahay. Ma magac kale ayaynu ugu yeeri karno ayaa jira awooddaas oo aan ka ahayn inay tahay dabar iyo katiino? Sida xayawaanada mayeeraanka ah loogu kaxeeyo xarig iyagoo aan ogeyn halka loo wadaa iyo waxa loogu shankalay, oo ay isaga dabagasho xariga lagu wado, sidaas oo kale baad tihiin badankiina oo xariga xayawaanka oo kale, xariga xayawaanka oo kale ayaad ku xiran tihiin, waxaadna u garbaduuban tihiin, isu dhiibteen caqiidooyin khatar ah oo ay awoodda kitaabka Injiilka idin farayso. Wuxuu ku cambaareynayaa indheergaradka kale ee ka mid ah indheergaradkii xadaasiyiinta qarnigii 12aad ee miilaadiga, caburintii ka jirtay wadamada Kirishtaanka iyo amar ku taagleyntii wadaadada kiniisadda ay ku hayeen mufakiriinta xorta ah, taasoo ku riixday in uu u baxsado dhulka Carabta, halkaas oo xorriyad fikri ka jirtay. Waxa uu leeyahay Brere Abelard, Ilaahay unbaa og inta jeer aan si quus ah ugu fikiray in aan isaga tago dhulka Kirishtaanka oo aan u tallaabo dhanka wasaniyiinta Muslimiinta ayuu ka wadaa, si aan halkaa nabad ugu noolaado oo aan jisyo siiyo, si aan kirishtaannimadeyda ugu dhex joogo cadowga Masiixa, kirishtaannimadeeda ula dhex joogo cadowga Masiixa. Caburiska ay awoodda Kirishtaanka ku haysay indheergaradka xadaasiyiinta kamay hor istaagin rabitaankooda ah in ay aqoon ahaan ku abtirsadaan Carabta. Jiilalka cusubi kuma kalsooneen wax aan Carabta ka imaan ama aan u nisbo sheegan. Waxa uu arrintaa ka leeyahay Adelard, aan ku celiyo, Adelard de Bath, jiilkayga waxa uu leeyahay ceeb ku xididaystay, waa jiil diidan wax walba oo ay ka keenaan muxadisiinta. Markaan keeno feker shakhsiya oo aan rabo in aan dadka ku dhex faafiyo, waxaan u nisbeeyaa cid kale anigoo leh hebel baa yiri, anigu maan oran. Markaas baan kalsooni buuxda ka helaa aragtiyaha waxaan yidhi hebel baa keenay ee anigu ma oran. Taas baan kaga badbaadaa cawaaqixumooyinka ka dhalan lahaa in dadka ay u malayn lahaayeen qofkaagan jaahilka ah ayaa fikrado u gaar ah keeni kara, oo waxaan ugu sii gudbayaa in ay yihiin fikrado aan ka soo dhigtay diraasadaha Carabta. Ma rabo in la ii tuuro waxyaalaha aan iray dartooda oo caqliyo kala duwan oo aan u cuntamaynin. Waxaan ogaaday masiirka sugaya culimada dhabta ah ee suuqa joogtu ka aaminsan yihiin. Sidaas darteed baad u aragtaa anigoon difaacaynin qadiyad aan leeyahay ee difaacaya qadiyadda Carabta.
Raadka awoodda aqooneed ee Bariga jiilka cusub uun ku koobnayn, waxa uu u gudbay qolyaha diinta laftirkooda oo la loolamay jiilka, halka jiilka cusub ee indheergaradka raadsanayeen caqliga dhulka Carabta. Wadaadada diimeed iyagu waxay dadka u jiheynayeen raadinta ruuxda ee Bariga. Ruuxda ee Bariga. Waxa uu fiirsanayaa Lakoff, isdiidada cajiibka ah waxay tahay in wakhtigii indheergaradka magaalowga dhaqanka Gariiga Carabta ay ka soo biyocabeen oo ayna fikradaha iyo manhajyada fikireed ee Yurub qaabeeyey awooddana u yeelay in ay soo qaadanayaan. Waxaan ka wadnaa daliilada cadcad, dadaalka dhammayska tiran ee cilmiyeed, isgarabgalka iimaanka iyo caqliyadda. Isla jeerkaasna waxa ay ruhbaaniyiinta dalbanaysay in qalbiga Yurub loo noqdo suufiyadii Bariga. Waa ilbiriqsi taariikheed oo indheergaradka magaalooyinka ka shaqaynayeen ka soo horjeeday wadaadada kiniisadda oo laga fogeeyo galbeedka dhalanteedka ahaanshiyo ee Afrika, dhalanteedka keenta suufinimada ee saxaraheeda, suufinimada iyo saxaraheeda. Indheergaradka casriyadii dhexe ee Yurub waxay ka soo ifbaxeen xiriirkii Carabta ay la sinaayeen, ma aan ku celiyo, xiriirka ay Carabta la sameeyeen ee dhaqaale kow ka ahaa, kaas oo keenay dhalashada magaalooyinka iyo kobacooda, iyo marka labaadna xiriirkooda fikireed ee ka dambeeyey baraarug caqliyadeed iyo furfurnaanshihiisa dhaqdhaqaaqa cilmi ee magaalooyinka Yurub ka dhacay qarnigii 12aad, sida dhaqdhaqaaqa tarjumidda iyo samaysanka jaamacadaha iyo darsidda culuumta falsafada Carbeed ee Giriiga, waxay ahayd meesha ay ka dhasheen indheergaradka Yurub. Taas buu ku qarinayaa Lakoff buuggiisa uu kontomeeyadii soo saaray ee sidan aan soo sheegnay noqday tixraaca qof kasta oo raba in uu baaro sooyaalka dhaqanka iyo indheergaradka Yurubtii casriyadii dhexe oo u dambeeyey ee dhowaan soo saaray buug ciwaankiisu yahay Fekerka Casriyadii Dhexe, oo isaguna sii xoojiyey mudnaanta doorka ay lahaayeen hiddaha la hilmaamay, hiddaha Carbeed ee loo tarjumay ee Laatiinka buu lahaa soo ifbixidda kooxda indheergaradka Yurub ee casriyadii dhexe. Daleerba isagoo guuraya raadkii Lakoff, haddana wuu dhammaystirayaa wuuna dhaafinayaa, isagoo tooshka ku ifinaya doorka falaasifada ee suurtogeliyey in ay dhex qaadaan jaamacadaha ayna noqdaan indheergarad la hadlaya jamhuurka oo qadiyado siyaasadeed ugu hadlaya si falsafadeed oo ay ka soo qaateen Carabta, weliba si gaar ah Ibnu Rushdi. Waxa uu ku tilmaamay De Lebra Rushdiyadda Laatiinka oo noqotay fikirka indheergaradka cusub ee gacanta ku hayay nolosha dhaqan ee Yurub qarnigii 13aad iyo 14aad. Weydiinta udubdhaxaadka ee ku keenay De Lebra waa sidan: sidee bay falasuufyadii jaamacadaha joogay ee shaqaalaha ka ahaa isaga bedeleen indheergarad xubneed oo maamulka u adeega oo u noqdeen filosofiyo mutakalimiin ah oo la hadlaya jamaahiirta lana hirdamaya fikirka rasmiga ah ee kiniisadda? Su-aashu aad bay muhiimad ugu lahayd De Lebra, waayo waxa ay falsafadda ka xoreysay in ay shaqo noqoto shaqada mucalinimada ee afarta gidaar ee jaamacadda dhex taala. Laakiin agtiisa Waa calaamadda tusinaysa dhalashada dhabta ah ee indheergaradka. Haddaba haddii indheergaratada xubneed ee casrigii dhexe dadka la hadleen, waxaa daruuri ah in la fahmo sidee bay taasi ugu suurto gashay, sidee bay ugu gaareen wax lama filaan ah oo inaga dhigaan culuumta mid soo jiidaysa jamaahiir dhagaystayaal oo ka baxsan jaamacadda. Haddii aynu adeegsano erebixin Carbeed oo Islaami ah, waxaynu ishkaaliyadan uu Delebra sheegayo ku cabiri karnaa sidan: sidee bay ugu suurta gashay filosoofiyadii Yurub ee qarnigii 12aad ee ka shaqaynayay macalinimo jaamacadeed, iyagoo ah indheer garato xubneed shaqadoodu tahay in ay shaqaale u soo saaraan dowladda, majaalka shaqadooda ku koobnaa jaamacadda gudaheeda, sidee bay ugu suurta gashay in ay kasoo gudbaan xuduudda maadiga ah iyo midda macnawiga ah ee jaamacaddooda ugu noqdeen mutakalimiin maqaalo qora, dadka guudna la hadla? Waxaan ku jawaabayaa Delebra, qadiibkii falsafiga kalaamiga ah iskuma falsafiga kalaamiga ah iskumana dhalaan, waxay ka barteen dadkaasi kana soo dhuuxeen kana qaateen tixraacyo sugan oo la yaqaan oo ah nolosha falsafadeed ay ka qaabeeyeen filosofiyadii Islaamka ee dhaxlayaashii koowaad ee falsafadda Giriiga ee quruntii dhexe. Soo dheegashada tusaalaha sareeya ee falsafadda Carbeed oo ay la socdaan hordhacyadeeda kasmeed, xidigeed, nafsadeed iyo akhlaaqeed waxay ku kaalmaysay falsafadda in ay jaamacadda bannaankeeda ku faafto, waxaana u suurtoowaday muunadda falsafada Carbeed ee Islaamiga in ay nafteeda ku sugto qayb ka mida bulshada Kirishtaanka iyagoo u dhex maraya filosofiya jaamacadeed, waayo waa muunad ku samaysmatay bulshada bilaa jaamacada ah, sidoo kalena waa muunad xambaarsan diraasadda in ay gaadho xigmad, waxayna soo bandhigaysaa tijaabo dhaqan oo barax la bimacnaa ashqaraar maskaxeed heerka ugu dambeeya ee laga gaaro aqoonta. Qoraalka ina lasii durkaya haddii aynu sii wadno dabagalka saameynta uu Delebra ku lahaa falsafiyada Carbeed ay ku lahaayeen soo ifbaxa indheergaradka cusub ama filosofiyada mutakalimiinta ah oo loo yaqaano Rushdiyada Laatiinka. Haddaba aynu ku kasbano in aynu tilmaamno wadiiqadii ay falsafiyadaasi u adeegsadeen aragtiyada Ibnu Rushdi ee kala saaridda diinta iyo falsafadda. Ibnu Rushdi waxa uu ka shaqeeyey kadib mushkiladii ay abuureen iskudayadii Farabi, Ibnu Siinaa, isku dhafidda falsafadda iyo diinta, waana iskudaygii siloonida ula muuqday Khasaali. Wuxuu isku dayay Khasaali in uu burburiyo, caddeeyana baadilnimada natiijadooda. Wuxuu isku dayay inuu Ibnu Rushdi inuu wadciga saxo, wuxuuna caddeeyey inuu diinta ay leedahay qaab dhismeedkeeda madax bannaan, usuul gaar ahna leedahay, sidoo kale falsafada ay leedahay qaab dhismeedkeeda u gaarka ah ee ku qotonta hordhacyadeeda. In labada dhismo la weeleeyo ama isdhammaystiraan waa arrimo ay tahay in aynaan ugu tegin geeska iyo in dhismayaasha ay tahay in aan ugu tagno ujeedooyinka iyo bartilmaameedyada, waayo labadooda aakhirka waxay u socdaan in ay xaqiijiyaan habboonaanta kala saafidda caynkaas oo kala saafayo diinta iyo falsafadda. Waxaa soo qaatay Rushdiyadii Laatiinka ahayd, waxayna ku akhriyeen dhibaatooyinkii dhaqanka Masiixiyadda, waxayna ula baxeen aragtida labada xaqiiqood, waxayna ku Waxayna u tiiriyeen Ibnu Rushdi xaqiiqda diineed iyo xaqiiqda caqliyadeed iyo labadoodaba la qaato, xitaa hadday iska hor imaanayaan. Xaaladdan waxay ahayd inuu qofka yidhaahdo natiijada caqligan ku keenay feylasuuf ahaan, laakiin mar haddii ay suuragal ahayn in uu Alle been sheego, waxaan sugayaa xaqiiqda uu inoo sheegay waxyiga, iyadaanaan iimaankeeda ku dheganaanaynaa. Halkan waxaa ka cad qaabka loo adeegsaday aragtida Ibnu Rushdi ee xiriirka ka dhexeeya diinta iyo falsafadda, in ujeedka ka dambeeyaan uu ahaa in la sugo madax bannaanida caqliga uu ka madax bannaan yahay awoodda kiniisadda ee uu la siman yahay, waana arrinta filosofiyada siiyey u soo joogsi la mid ah kan ay wadaadada haystaan. Sidaa bay kala saafidda Rushdi ee diinta falsafadda u noqotay kala saafidda Rushdiyada Laatiinaysan ee lagula kala saaray kiniisadda iyo falsafadda, waana arrinta uu ugu golxaaray in lagu baaqo kala saaridda kiniisadda iyo dowladda iyo in lagu baaqo laa'ikiyadda, waana arrin aan ku soo dhici lahayn maanka Ibnu Rushdi, waayo isaga wuxuu qiray uun xaqiiqo keliya, laba xaqiiqo ma sheegin. Xaqiiqdaasna waxa ay sugaysaa, buu yidhi, falsafadda khidaabkeeda bayaanka ah marka ay dusheeda sare ka hortimaado khidaabka burhaaniga ah, wuxuuna shardi ugu dhigay in ayna dhaafin ta'wiilka iyo ama fasiraadda xayndaabka afka Carbeed. Maxamed Caabid Aljaabiri, Takwiin Alcalaq Alcarabi, Naqd Alcarab, Bayruut, Daraasaat Wadaxat Alcarabiya, 1991-dii. Indheergaradka iyo qofnimada. Wuxuu akhristaha igu dhaliili karaa in aan ku dheeraanay ka hadalka indheergaradka ilbaxnimada Yurub teeda cusub ee teeda dhexe, oo aynu ka durugnay mowduucani ahaa indheergaradka xadaaradda Carbeed ee Islaamka. Sax, aniga hataa waa isweydiiyey, laakiin dhaliishaas waxaa meesha ka saaraysa markuu akhristaha ku baraarugo in aynu ka bilownay meel aan hadhow ku dhammaan lahayn toosh ku iftiiminta kaalinta indheergaradka Carbeed ee hore ay ku lahaayeen soo ifbixidda indheergaradka ilbaxnimada Carbeed. Waa bu'da mowduuceena. Waxaynu u doorbidnay in aan ku bilowno ma ahan inaan faanno ama isweydiino ee waa ujeeddo istiraatiiji ah oo la xiriira majaalka aan raacayno. Arrinka waxa uu la xiriiraa dhab ahaan istiraatiijiyad gaar ah oo mawduuca aan ku soo afmeerno. Waxaa suuragal ahayd in aan ku bilowno ka hadalka indheergaradka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka, oo aan sheegno culimmada fuqahada ee suugaanyahanka, taariikhyahanka iyo qaar kaloo la mid ah, oo aan baarno wadcigooda iyo kaalmadoodii iyo wixii la mid ah, oo aan sii wadno ilaa aan gaarno fuqahada suldaanka iyo kutubtoodii, dabadeed aan sidaa ugu gungaarno mawduucyada dadka aqoonta iyo cilmiga suugaanta saaxiib ku ahaa. Maxay markaa soo kordhinaysaa in aan nooc cusub soo kordhino? Haddii aan sidaas samayn lahayn, waxaynu seegaynaa udubdhaxaadkii mawduuceena iyo bu'da iyo ubuucdiisii. Sidaas baynu ugu doorbidnay in aan ku bilowno baaristeena qeexidda ereyga indheergarad ee sidaan u jeedno fikirka Carbeed ee cusub, inagoo tixraaciisa asalka ah u celinayna iyo meesha uu ku dhashay dhacdadii Dreyfus.
Oo mar haddii ereygaasi adeegsaday loona adeegsado tixraaciisa asliga ahaa afka Faransiiska, adeegsi u celinaya qarnigii 12aad ee miilaadiga ee dhacay dhalashada kooxda indheergaradka ee Yurub ee la falgalay dhaqanka Carbeed ee Islaamka, waxaan ka soo qaatay waxaan u arkaa lama huraan iyo in ay faa'iido leedahay iyo inaan isdul istaagno macnaha daraaddii kooxda loogu magacaabay magaca indheergarad. Taasi waxay inoo suuro gelisay in aan ka saarno in daahirada indheergaradka Yurubtii Masiixiyadda ahayd ee qarniyadii dhexe ku lamaaneed taariikh ahaan saddex umuurood oo waaweyn. Kow, arrin xadaaradeed oo lafdhabartiisuna ahayd soo ifbixidda magaalooyinka Yurub ee natiijo u ahaa la xiriiridda ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka. Labo, arrin dhaqan oo ah tarjumaadda falsafadda iyo sayniska laga soo tarjumay Carabi loo tarjumay Laatiiniga. Saddex, arrin mihnadeed oo lafdhabartiisu ahayd soo ifbixidda koox shaqo ka dhigata fekerka isagana ka shaqaysta. Waxaan u jeednaa barayaashii jaamacadaha. Taas baa ina horkeenaysa natiijada ka imaanaysa taariikhda Yurub oo ah in ay daahirada indheergaradka ee dunida Carbeed ee cusubi hadday u laabayso la falgalka dhaqanka Yurub ee cusub, waana daahirad ku soo ifbaxay Yurubta qarniyadii dhexe, natiijona u ahayd la falgalkii dhaqanka Carbeed ee Islaamka. Taasi waxay ka dhigan tahay in sooyaalka daahiradani ay ku leedahay Yurub ay tahay jidka lahaanshaha ee ina gaarsiinaya daahirada laftirkeeda marka la joogo ilbaxnimada Carbeed. Waxaan jidka u keensanayo manhaj cilmiyeed oo ah manhaj dib celin asal ahaan oo daahirada ku celinaya asalkeeda iyo waxyaabihii abuuray. Si kale haddaan u dhigno, manhajkan cilmiyeed waxa uu ku duulayaa mar walba natiijada uu ku xirayaa bilowgiisii iyo sababihii baarista dib u celineed. Waxaa laga yaabaa inay keento bilowga in uu natiijo u yahay bilowyo ka horeeya majaalka dib u celinta. Waxaa ina horkeenaya xaqiiqo sooyaal indheergaradka casriyadii dhexe ee Yurub waa natiijo ka dhalatay indheergaradka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka. Waxaynu natiijada ka duulaynaa baaristeenan arrimo kale oo la xiriira ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka oo ku saabsan dadka aynu ku magacawnay indheergaradka. Waxaan u jeednaa kuwo ay ka dhaboobayaan qeexitaanada aynu soo sheegnay ka ahaadeen qeexitaanada aragtideenna ee guud weedha aynu ku dhisnay ama kuwa taariikheed ee gaarka indheergaradkii qarnigii 12aad ee Yurub. Waxaynu hadda u gudbaynaa tixraacyada Carbeed ee Islaamka, inagoo la guurayna dhammaan natiijooyinka aynu soo helnay tixraacyada Yurubeed, se uma rarayno qaab diyaarsan oo fadhiya ama kakan. Waxaynu ka dhigaynaa khibrad iyo dabacsanaan fikir oo inoo suuragelinaysa inaan aragno waxa kale oo si wax aynan si kale u arageen. Waxaynu iminka si cad u aragnaa hadday jirto koox ka shaqaysa fekerka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka oo ereybixinta indheergaradka ku dabaqmayso in ka badan intay cid kale ku dabaqmayso, in ay noqonayso kooxda loo yaqaano mutakalimiinta iyo falsafyada. Natiijada waxaan ku gaarnay inagoo adeegsanayna manhajka dib u celinta oo aan isaga gudubnay wixii ka horreeyey Yurubnimada oo aan u gudubnay xilligii hore ee Islaamnimada. Intaas waxaynu baaraynaa mowduuceena wuu ka baxsanaa. Iminkan waxaynu soo gaaraynaa natiijada isla manhajka taariikheed ee isaga kala gooshaya wixii hore Aynu ugu gol leenahay bilowyadii iyo wixii dambe oo ah natiijadii, waana baarista ku guda jirta mowduuceenan. Haddaba halkaynu ka bilownaa iridda? Iridee ayaynu ka galaynaa iridaha ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka oo inoo raraysa fadhiga indheer garadka, weliba gaar ahaan kuwoodii hore? Waxaynu jidkii ugu maraynay kusoo baranay dhowr amuurood oo ay ka mid tahay inaanu indheergaradku ahayn dabaqad ay yihiin qofaf ay mideyso wacyigooda qofeed, sida dabaqadda ugu mideyso wacyiga dabaqadeed, sida haddii xogmaalka ama waxa u dhigma ama dabaqad u noqonaynin jeer oo wacyiga dabaqadeed u sameynayo wacyigooda qofeed. Sidaas oo kale aynaan indheergaradka u noqonaynin ilaa wacdigooda qofeed u sameysmo. Haddaba qofka indheergaradka ay qofnimadiisa waxay ku jirtaa in uu leeyahay wacyi u gaar ah iyo ra'yi u gooni ah iyo weliba hadduu doono adduun arag u gaar ah. Adduun arag u gaar ah. Haddaba iridda ay tahay in aan ka galno fadhiga indheergaradka ilbaxnimo Carbeed ee Islaamka waa iridda ilaa iminka xiran oo aan la furin, waa iridda qofka iyo qofnimada. Haddaba iridda aynu ku jabino weydiintan: sidee buu u qeexayaa qofka marka la joogo ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka? Si kale haddaynu u dhigno, xargahee baynu ku gaaraynaa? Halkaan markaynu marayno, waxaynu ku khasbanaanaynaa inaynu mar kale ku noqono ilbaxnimada galbeedka, waayo ereyga qofnimada sidaynu u adeegsano fikirkan cusub waxa uu xambaarsan yahay micnayaal aanan lahayn dhaqankeena Carbeed, taas oo ah haltabinta ereyga individual oo ugu dhigan fikirka siyaasadeed ee bulsheed psycholojiyadeed ee Yurubta cusub. Qofka biniaadamka ahi waxa uu ka qiimo badan yahay noolayaasha kale oo loola jeedo badanaa waxa uu ka qiimo badan yahay bulshada iyo dowladba. Markaas ereyga qofnimada waxa uu ka soo horjeedaa bulshada iyo dowladda labadoodaba casriga ah. Marka lagu eegayo fekerka cilmi bulsheed, waxaynu fikradda siyaasadeed ee cusubi isu rogaysaa muwaadin iyo dowlad, waxaana macnayaal iyo tilmaamooyin ka maqnaa fekerka ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka, waana arrinta keentay in ay ka muuqato qaamuusyada afka Carbeed waxa la yidhaahdo qofnimo, fard, oo aan ahayn tilmaamo aan heryo bulshadeed iyo siyaasadeed xambaarsaneyn. Sidaas baana ka aqrinaynaa Lisaanul Carab oo uu qoray Ibnu Manduur, oo ah qaamuuska ugu weyn ugu ballaaran afka Carbeed oo aana jirin mid kale oo u dhigma. Waxaynu ku akhrinaynaa qodobka qofka fard sidaan: keliga waa witriga Ilaahay sareeye, Ilaahay sareeya. Keligu waa awrka waxa keliya ku ah daaqsinka iyo waraabinta. Kelinimadu waa wixii keligii ah, mana jiro wax kelinimo tilmaamaya bulshada oo qayb ka ah qofnimadaas. Waa ereyga bulsho af Carabiga qaamuuskiisa ahi muu xambaaraynin tilmaamaha cilmi bulsheed ama siyaasadeed ee maanta uu xambaarsan yahay. Adeegsiga ereyga mujtamac ee Carabtii hore waxa uu tilmaamayaa meel ama magac waqti wadar ah, meeshii lagu kulmay ama waqtigeeda, ama waxa uu tilmaamayaa tixraac xarfeed oo tilmaamaya ereyga bulsho Haddaba intaas oo dhammi kama baxsana bulshada uu qofka qaybta ka yahay, iyadoona ah awoodda qaabeynaysa ee hiddaha noqonaya ee qaabeynaysa raadka loo yaqaano society ama laga wado bulshada cusub. Halkaas buu ka yimid hadalka kelinimada ee qofka ee afafka Yurub ku wareegaya xiriirka bulshada, raadka iyo saameynta uu leeyahay iyo xiriirka isdhexgalka iyo isdiidada la imaanaya. Waxaa cad in adeegsi la'aanta ereyga kelinimada ee afka Carbeed ay tilmaamayso xiriirka ay la leedahay ereyga bulshada, taasna kama dhigna in aynu ilbaxnimada Carbeed lahayn qofof. Dadkeedu waxay ahaayeen qofof bini'aadamka uun ka yimid, laakiin duwanaanshaha waxa uu ka yimid wadciyada qofnimada ee bulshada cusub ee ka dhexeeya xadaaradii hore ee Carabta Islaamka ahayd iyo ilbaxnimooyinkii hore ka mid ahaa uusan dadka kale ka soo horjeeda lahayn oo ay lahayn qeexista bulshada ama dowladda ama arrin kale. Ama haddaynu si kale u dhigno, qaabka loo lafaguri karayay waxay ahayd waxay inaga dhigaysaa in aan kelinimada u qaabayno marka la joogo ilbaxnimada Carbeed ee Islaamka si la mid ah ilbaxnimada Yurubeed oo koobsanaysa magaalowga, jaamacadda, bulshada, xisbiyada, ururada, dowladda. Halkan waxaa ka dhalanaya agabyo cusub oo ay tahay inaynu adeegsigooda bilowno.